Saaka waxaanu ka yara hadlaynaa saddex arrimood baan in doonaya inaan ka yara hadlo. Arrinta ugu horreysaa waxa weeyaan, horta marka hore waxaanu ku faraxsannahay annaga oo ah mujaahidiinta horena aad nooga duubteen 2 bilood ka hor haddaa bulsho tihiin inaanu soo jiidaynay ictiraafkii, Ilaahayna nagu guuleeyey 10 cisho kabacdi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo saddex arrimood. Midi waa digniin, midina waxa weeyaan bishaaro, midina waxa weeyaan gubaabo. Aan horreysiiyo digniinta. Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay mujaahidiintii dalkan u soo dagaalantay, taariikh baa jirta iminka la aasayo. Aan halkan waxoogaa example idinka tuso. Sawirka halkaa ka muuqdaa aad iyo aad baad wada garanaysaan. Dad baa jira iminka mujaahidiinta qaarkood caaya, sida maxay ahaydee, micidiisana Afrika laga maqlayaa, doobtiisana waxaa laga maqlayaa Yurub. Marka waa digniintaasi, ma taqaanid, iska ilaali. Waxa weeyaan waanu uga digaynaa qaalimada yaryar iyo koronayaha meelaha iska dabayacayaacaya, iska ilaaliya. Taasi waa digniin. Ta kalena waa bishaaro. Dadweynaha waxaanu ugu bishaaraynaynaa inuu Ilaahay inoo keenay ictiraafkii. Dad, dumar, rag, caruur, ciroole, waxaa loo baahan yahay inaynu wada ilaashanno, inaynu shimbirta ka celinno. Annagoo haddaanu yaro reer galbeedna waxaanu ku tilmaannaa waxa ugu weyn ee la ilaaliyo shimbirta beerta laga celinayo. Markaa waa in shimbirta beerta laga wada celiyaa, arabikida doofaarka laga celiyaa. Markaa waa inaynu ilaashanaa ictiraafkaasi, waa beer bislaanaysa, waa inaynu wada ilaashanaa. Maxay ahayday, mid kalena waxa weeyaan waa tilmaan. Annagu haddaanu nahay mujaahidiinta, waxaanu had iyo jeer ciidan usoo dagaalantay, waxaanu had iyo jeer tilmaannaa dadka waxqabadka dalkan u leh. Haddaan wax yar ka tilmaamo, waxa weeyaan sida wasiirada agaasimayaasha caafimaadka oo kale, wasiirada biyaha agaasimayaashooda, maxay ahaydee, maareeyayaasha oo maxay ahaydee ku suntan inay arrimihii bulshada dadka aad iyo aad uga dhargiyeen. Matal kuwa difaac oo kale, qarankooga difaaca een iyagu habeen iyo dharaar seexan, waa waxa weeyaan ninka Cali Xoorxoor la yidhaha, Cali Mareexaan, ninka kale ee la yidhaahdo Buuni oon isagoo habeenkii seexanba, habeenba aan seexan. Nimankaasoo kale markaan tilmaamayo, guddoomiyaha isaguna Xinif la yidhaahdo oo nin adaga. Nacam, waa tilmaanta guud ee aanu tilmaamayo. Waxaa kaloon tilmaamayaan dhammaan dumarka ah wasiirada, wasiirra ku-xigeenka, agaasimayaasha, oo iyagu dumarka oo dhan had iyo jeer waxay u soo jeedaan wanaagga iyo qarannimada. Waa tilmaantaasina. Markaa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkaa kasii wada baan leeyahay, dadka kalena ku dayda baan leeyahay, qarankiina difaaca. Maxay ahaydeen, anigu ma dadka caaya maihi, laakiin haddaan in yar u yar leexdo, nin baa la yidhi, maxay ahaydey, dameer fuushanaa ayay gabadhi ku tiri, "War dameerkani waa maad iskaga degtid, wuu dhuuso badan yihi." Marka xusbiga Waddani haddaan yaro tilmaamo, waxa weeyaan ha waa oo maxbaan ha u jawaabina baan leeyahay dee waa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aabo, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.